War kalamaanay, mas-uuliyiinta dhaartay ee xil qaran dhabarka loo saaray, dhambaal inaan u reebaan rabaa dhiirigelineede. Dhulkan yaga dhibaatada dhex taal dhinacyadiisoo dhan, dhankii aad ka eegtaba qalbiga dhaawac wow halise. Anigoon ku dheeraan bulshadu way kordhimayaane, dhallinyaro ku dhalataan ka helin dhaafsi nabadeede. Ma dhadhamin dhigaal iyo dhitiya dawlad dhaqankeede, waana dhowrayeen oo mudday dhabar adaygeene. Dhidibada umuda dheellisaa dhibay dhulkeenniiye, dhaxalna reeba taariikhdu way idin dhigaysaa.
Dhaxal reeba taariikhdu waa idin dhigaysaa mau yidhi.
Warnimiya dhullankii kabooda dhulaka dhiye dhulaka askumagnay waan dhulan dhammaadana xilka nimankilin dhiibi isin geera dhaarateena dheyliga ka ilaaliya dhankin.
Madeeyow, Allah u naxariistay Brofesor Kadare wuxuu yidhi dhulkaanu dadka waa u dhaxays dhiishaasan ninba meel dhigtaa.
War aniguna waxaan maqli jiray dharka kan caddayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysi saare dhoobada qasaa hadday wada dhasheen.
Axmedow, anna waxaan maqli jiray jaalle dhoobada kii ka dhuuntow dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Abdulo, anin wali dheegi jiray dhoof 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 nooli kulante hadhantaalin aan shaqaa dhaqsaa noogu soo noqo soo noqo.
Warmadayow, aniguna waxaan maqli jira kii dhaba jacaylkuna halkii kama dhaqaaqo dhidiba u aasan.
Wartaasho waxaad ka tagtay kol hadduu dhabnaga yahay kala dhuuman mayne waaga dharaar noqon.
War kalamaanay, anna waxaan dhihi lahaa dhaydacahaanahiyo gaawamehe la dhigay tukuhuba nasiibuu ku dhammaamalo dhanku kaga istaago isdhahaafiyay dhulkan dayaa ilaah dheefta uu dhex dhigay dadkiisiina tariib ku dhammaanayaan. U dhammaanayaan dadkiisiina tahriib u dhammaanayaan.
Warwar ma haysiina kalamaanay, Soomaalida maanta waxaa ku waajibay inay Ilaahay ku mahadiyaan, sababtoo ah waxaa la yidhi gobollo badan Ilaaha abaartii ka qaado madaraa ku da'ay.
Warnimiyo hata kahor niman abaar eedanka raagdi oo roob rabaga rahmaa ku fadaayan ya niman aase e olaka baal abuuren olkiya mayliskridowl nagaday madaafi'i birig iyoonay may iska dartay gaw ya iska darameen dadkii abaartahayti may leeyiin mawlow maabuudow madagaan leyma ku helo mandharkun dhiyaaw yeeren. Marka Ahmedow, roobkun ada sheegas meel badan on kugubanay jartee madaafi'i le ameeta.
Alla ilaha madeeyow, dad abaari haysaahay inaysan weerar mudnayn.
War abaar iyo aaranba in ummadda la weeraraa ma bannaana.
War col iyo abaar baa Allah naga koriya, anigu idinma sheegine ee kuwa roobsaday Allaha u barakeeyo, kuwa aan roobka weli gaarinna Allaha siiyo raxmaddiisa, abaartana Allaha ka qaado Soomaali.
Aryaa Axmedow, abaar roob la'aaneed iyo abaar siyaasadeedaa dadka haysaye waa tumaheetan laga baxood sheegayso.
War wiil CBB ka tirsanaa waxau maqlay Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabishan abaaraha iyo bili'aadannimada. Markaasaa wuxuu yidhi ilaahow roobkeen dadaan ogahay ha hungoobaani.
War horta baryada Ilaahay waa bannaan tahay, laakiin roobdoon siyaasiya Ilaahay dan kama leh.
Warnimayow, geedda Soomaali la yidhaah xilli abaaraa nahaysee adduunyadu ha noo soo gurmatay leedahay. Haddii roob Alla siiyana daadad iyo fatahaadaana dilay abteendhooyin nala soo gaaray leeyihiin. Marka bilow aadmi baryo ku nool abaar iyo aaran lama arkine, Soomaali waxaanu sheegi lahaa badar iyo bal caws iyo qudaar kun iyo dhowr baaba, daawada bukaanka iyo calool baahan dharagteeda iyo waxa sabool looga baxo beeray adigaa leh. Burbur iyo busaaradii daday waayo badan haysay iyo qaran la soo barakacshiya beelo kala yaacay, wax barwaaqa sooran u beddela beeray adigaa leh. Sifad iyo banruub iyo bacaadgod iyo booraamo, barqasocod boqooliyo lugoo bawdka ka istaagay, durba waxay ku oombeelayaan beeray adigaa leh. Bus abaarasana baaqatiya bilaha jiilaalka, bukaar kaydkii laga buuxiyoo raashin lagu beegay iyo tacab berriya saadambaa beeray adigaa leh.
Hangoolow, waxaa kaloo la yidhi ma baahdo ninkii beerfaashe ambeeranooha noo baxde, ma baahdo ninkii beerfaashe ambeeranooha noo baxde.
Abdulo, anin wali dheegi jiray beer meenaay bahdo Waa bishaaro loo baraara tuntaaye, barbahna kuunaqaataaye.
War Allah u naxariistay Agwaan Maxamed Gacal Xaaye wuxuu yidhi: bukaar waxaa la duugtaa markay bawdo dhididaahe, barkin lagu dhareeriyo hurdaad boga taqaaniine, beeraha Shalaambood maxaa loogu bixi waayey?
War bacaad ceelti Shalaambood miyaa beer leh?
War waaba laysku qasbi jiraan maqlay taas.
War qofkii dalkiisa gaba in la qasbaa waa waajibe. Waxaa la yidhi tabcashada dhulkiiyo beeraha lagu tanaadaa, halkaa tiigsanaysiiya hadday taada kuu noqoto, adoon qolana soo tuugin baa taajir noqota.
Aryaadhaha kale maanay beriga beer ha la fasho haddaad dhahdeen ballanteennu ballanteennu.
War Madaxweyne Xasan Shiikh oo Koonfur Galbeed ka hadlaya wuxuu yidhi: dadkeenna rafaadsanoo baahidu dilayso, dhulkoodu waa barwaaqo, beerahoodana waa fala waayeen. Sababtuna waxay tahay cid kastaa waa ogtoo Shabaabaa kadeeday, leeskamana xuray weyne, qaladku xaggeennaw ka jiraa.
War Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu kaloo yidhi: aniga iyo Sheikh Aadan Madoobe guddoomiyaha golaha shacabka iyo Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare, Soomaalidu inay mar labaadna doorato waxaa keenay inay nagu tuhmayso aqoon iyo waaye aragnimo. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa buu yidhi waxaa Soomaalidu naga rajaynayso inuuna waafajiyo.
Warnamiyow Madawiine Xasan Sheekh oo madawiin Lafta Gareen laabtan goboje weliba eray dowladda federaalka ee dhib masiinku kooyi doona sifayleel oo ana siinlishageeyana. Marka isina waliba lasiinku faday Koonfur Galbeed oo heliisan oo federaalkana la heliyaayan.
War madeeyow, Ilaahay ka baq, Soomaali adduunka halis kuma ahan, ayadaa teedu haysataa.
War madeeyo, war mahay sida Madaxweyne Xasan Sheikh haddii Baydhaba kuugu dambaysay Galmuduguu dig ka yidhi.
Marti walangade megisna walangariibay hadhowaynay hadhowaayehe.
War madaxweynuhu hadduu Dhuusamareeb tegey, geel ma loo lisay hee?
Walaa wiilugub Samareeb ma dhahdid.
War Samareeb miyaa saacaddii la bixiye soo dhaaftay?
War hadda Madaxweyne Xasan Shiikh Qoorqoor iyo Lafta Gareen qalbiga ma u qaboojiyey?
Qalbiga ma u qaboojiyey? Qalbiga ma u qaboojiyey? Maylika jeeda ilmahob aa waayan edeer ma waayan aleeri.
Aryaamadeeyow, xumbaal agoon siyaasadeedna waa jirtay.
Warwar ma haysaane, agagaarka isgoyska Banaadir wadda muddo dheer xirnayd oo isbitaallo badan iyo jaamacado xirnaashaheedu caqabad ku ahaa ayaa la furay.
Kala wareeg la dhihi maa miya?
War dadkii ku hanti beelay suuqii gubtay ee Banaadir gurmad ma loo sameeyey?
War dhagaxda askari ka daacadsan waa la waayey, yaa lagu beddelay?
War idaacadda Baraawe booliskii weeraray maxay ku maageen?
War maandhow Baraabe ma idaacad bay lahayd?
War idaacad la weeraray waraa lagu haystaahe, macal agaasimihii yaa la xiray baa la yidhi.
War goormaa war dembi noqday?
Raqiib iyo catiidba wax kale kama shaqeeyaan.
War waxaa la yidhi xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, adigu wagarha uga qaadan wadkii dhimashada hamoodin.
War ninkii helaa talaawacan hele.
Maqal waanadoo waxyeellada u diid weriyaha haq dhowr maxaad uga tagtay?
Wargooyin war ma haysaana, been baa magaaladii lagu rogay.
War adiga laftirkaagu runtiiyo beenta kala hubso.
War rungi beengmanisnaka warkamaynka dhaxgalaaslanka.
War Soomaalidu hadday beenta iska dhaafi laheed, midda social media ayaa ka qabanaya.
War Allaha u naxariistee Sooraan waxa uu yidhi ninkii Facebook sameeyey meeluu Soomaali naarta ku guro uu tala galay.
Ay dawlay hoobana kiindayna ma ii dagaalow suga hoobana maabanka dugni ku waranba.
Warawow wadla gubanaa idiin wadee warkaa iga qasine. Been midii ugu xoog badnayd baa baryahan la buufinayey. Gurigii Fahad baa la galay iyo sargaal eeraboorka joogay baa la xidhay iyo waxaasay nugu wereeriyeen. Dhammaantoodna inayn waxba ka jirin baa la ogaaday. Marka waxaan la yaabanahay dadka fidmada abuurahaya maxay ka helayaan?
Fayuus ino ka helaanga fadaayan.
Fayuusku xawya meelmaha caanahooda.
War waa kii korontada goorba.
War beenu wax ma bulaalidee, bulshadu runta maa bartaan.
Aya, war ma been fakatay bay runi gaadhaa?
Aryaadhaha beentaada hore waxaa la yidhi runtaada dambay u baas baxdaa.
War Allah u naxariistay Abwaan Khaliif Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: been gudubtay guurayn maxay dunida gaafmeertay, nimay gowracaysaa muxuu garab ku taageeray, runka daba guclaysaa maxay gaari kari weyse.
Langandhimina nololna waliba eray been lutoleyleta lutiyer hollugobadana daba gadoomasa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: hoo weerjiisa weyla baadiyow wadda ciidlaa ku weerara, weerjiisa weyla baadiyow wadda ciidlaa ku weerara.
Warwar ma haysiina Somaliland maalmahan khilaaf siyaasadeedaa ka taagnaa, mucaaradka iyo dawladduna qir iyo qiray kala joogeen, waana tii laysku daawadayoo waxgarad yac kala yidhaah ma aysan helin, laakiin beeshii lixaad ayaa soo faragelisaa la yidhi.
Hayehee, suldaankii beesha lixaad James Swan miyaa u tegey?
War mateendhadaa la isugu geynayaa?
Waraa waxaa loo yidhi ummaddii tasha weysa waa loo taliyaa.
Warwarkaana ku soo boodinay anugu Somaliland baan idiin sheegay. Waxaa tegey wafdi ka socda Midowga Yurub.
Habraacya ma u sameeyeen he?
War waa waalantiina, Somaliland ayadaa danaheeda ka tashata.
Golaha wadatashiga qaran ma loo magacaabay?
Somaliland hoob dantiyayeedan taladaasa doolar marmamoota ma inku weerdhideen.
Armada iyo war ma haysida, Ilhaan Cumar waxay tidhi Donald Trump sidii xilka looga qaaday waa nastay.
War waxay kaloo Ilhaan Cumar oo Soomaaliya ka hadlaysaa tidhi Soomaalida waxa dhibaatada ugu weyn ku hayaahay waa qurba joogta baasaboorrada shisheeye sitoo dalkii ku laabtay. Qorrax joogtana waxaan kula talinayaabay tidhi inay qurba joogta hankool laba ganooda isaga qabtaan.
Haddaba laga bilaabo saacaddan hankoolow hawshaada qabso.
Aryaadhaha, Ilhaan Cumar ma waysan Soomaalida xil ka rabin?
War hadda kadib qorrax joogtu qurba joogma waxay dhihi rabaan minaad gan iiga haydo geed go' ka dhehe gadaal u bood.
Niman yahow, bacdiyo caagga iyo badiba maacuunta, baabuurta aanfuulla iyo weliba baaskiillo, lambada iyo bateriyaasha iyo qalabka biifiiga, buriskiyo musmaarka iyo xargaha sida barootoonka, sariiraha bukaanka iyo dabada lagu bogsoonaayo, laami budul la saariyo wixii beled qusaynaya, hubbajiya cadaawaha hadday nabadu boorowdo, dharka badanka qariyee kordhiya aadmin bilicdiisa, biladayo iyo maqas iyo timaha beytimada feerta, goorsheegta bidix lagu xirtiyo kabaha baamooska, fargashiga bilaad loo gadiyo inan la buunbuunsho, balaayiin alaaboo intaa boqol jibbaarkooda bu'da iyo guntoodiiyo cilmiga lagu bislaynaayo, beeshu waa ka cayr oo dad baa beec u keensadee. Soomaalay baraaruga markaan baaqi maan nahay.
Aamiin.